Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay daawooyinka laisku caddeeyo ama kareemada la marsado. Maanta waxaan ka hadli doonaa burukada madaxa la saarto ay dumarka saartaan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa gabadhu wejiga garka timo kasoo baxaan ama shaarba leh. Waxaan kaloo ka hadli doonaa gabadha xukunka sunyaha in la xiiro ama la siibo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa in madaxa la taagto oo mataqaanaa madaxa weyn la suubisto. Waxaan kaloo ka hadli doonaa make upka. Waxaan kaloo ka hadli doonaa in color la marsan karo timaha. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, insha Allahu tacala, in cidiyaha la marsan doono. Laakiin intaa ka hor waxaan rabaa inaan sheego mawduucii aan kasoo hadlay ee ahaa in lais caddeeyo oo kareemada laisku caddeeyo la marsado. Arrintaas anigu dadka maanan oran halis caddeeyo. Waxaan idhi inay xukunkay diinta ka qabto iyo culummada waxay ka yidhaahdeen. Culummada qaar diiday oo yidhahdeen arrintaas ma banaano oo waxay soo hoosgelaysaa bedelaad la bedelayo abuurista Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaarna waxay yidhaahdeen shuruud ayay ku xireen: haddaysan dhib keenaynin, haddii midabkii soo laabanayo, haddii mataqaanaa khiyaano ku jirin, adiga waxyaalaha noocaas oo kale ku xireen. Saasaa loola socdo. Haddaba Naasir Cadceed ma oranin dumarkaa is caddeeyaan. Arrintaas yaan korka liga saarin, kaftanna ma ahan, anigana ma fatwoonin. Aan usoo laabto burukada. Burukada waxaa la yidhahdaa baasha timaha la saarto ay dumarku timaha kor saartaan ama timaha dheeraadka ah. Arrintaas ma banaano. Culimmadu waxay yidhahdeen arrin banaan ma ahan, waxayna soo hoosgelaysaa qofka timihiisa timo kale ku tidca ee Nebiga sala Allahu caleyh wasalam lacladay. Laakiin waxaa la yidhi gabadhi bidaar leh ama aan timaba lahayn way u bannaantay inay xirato. Maxaa yeelay waaba dee gabadhu inaysan timo lahayn ayaaba ceeb ku ah diintana. Gabadhu inay wixii ceeb ku ah iska zuuliso ama qofku iska zuuliyo wax dhibaataa ma lahan. Waxayna soo daliishadeen xadiiskii ninkii sanka ka jabay ee sankiisa ka jabay ee Nabiga sala Allahu alay slam uu yidhaahday san dahabaa loogu xiro. Dumarka qaar waxaa ka soo baxa gar ama timo ayaa kasoo baxa ama shaarbo yaryar. Kuwaas maxay suubinayaan? Way iska xiirayaan. Siday iskaaga baabi'in karaan ama ay ku zuulin karaan way ku zuulinayaan, wayna u bannaan tahay, wax dhibaataa ma lahan. Waxaa kuusoo hartay suunyaha ee dumarka rifa. In suunyaha la rifo saa loo siibo lama ogola. Taasi culummada iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intaba, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, culummadan ay noo caddeeyeen arrintaas ma banaana. Laakiin haddii gabadha ay jarto ama ay si kale aysan siibitaan ahayna si kale u habayso, taas ma bannaan tahay mise ma banaano? Waa laga dooday, culummadu ay ku murmeen. Qaar waxay yidhahdeen haddii mataqaanaa la jaro ama mataqaanaa la xiiro ama si kale loo suubiyo, yacni dhibaato ma lahan. Taasna culummada qaar ayaa yidhaahday, laakiin khilaaf ayaa ka jira. Waxaa kuu soo hartay madaxa la taago oo saas loo kuuso oo mataqaanaa aad moodid waxa dheer. Taasna culummada waxay yidhaahdeen ama Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu yidhaahday ma banaano, wuxuuna ku tilmaamay gabdhaha saas suubiya inaysan ahlu jannada ka mid ahayn ee ahlu naarka ka mid yihiin. Haddaba ha la iska ilaaliyo make upka. Make upka, walaalayaal, waxaad moodaa dadka qaarkood inay ka badbadiyeen. Qaar waxaad arkaysaa 2 kiilo oo make up intay marsadaan bombal u eg, waaba ka baqaysaaba. Marka make upka in la marsado way bannaan tahay. Baashaan bishimaha aa marsataan ee guduudan, anigu ma aqaan, hadda kahor xamuurad baa waa lagu qabsaday, laakiin baashaan bishimaha la marsado ayadana way bannaan tahay. Cidiyaha waxa la marsado ayi nooc ayi color ay noqotaba ayadana way bannaan tahay. Laakiin hal iska ilaali, adiga oon weyse qabin haddaad marsatid oo ay salaadii kuusoo gasho, waa inaad iska tirtirtaa. Maxaa yeelay biyaha ayay ka celinayaan, ciladaas kale ayay leeyihiin. Laakiin haddii ay kaa jaban tahay ama caado qabtid ama aad salaada weysadaada ilaashan kartid, waxa weeye waa ku bannaan tahay inaad marsatid, wax dhibaataana ma lahan. Sidoo kale adigoo makeup kuu marsan yahay waad tukan kartaa, salaadaadina way ku ansaxaysaa. Makeupka qaarkiis dhibaato ayuu leeyahay. Haddii ay dhibaato laga helo ama daawo khaldan ku jiro ama wax adiga wejigaada ku dhimaayo ku jiro, markaas way xaaraan bay kaa noqonaysaayo, waxay xaaraan kaaga noqotay inuu dhib ku geystay. Waxaa kaloo kuu soo haray timaha colorka la marsado. Timaha ayi color waad marsan kartaan, wax dhibaataa ma lahan. Hal color unbaa loo galayn, waa ka madow. Ama ciro lahow ama halahaanin, color madow rag iyo dumar waa ka xaaraan, waa mamnuuc. Laakiin rag iyo dumar waxaa u bannaan ayi color inay marsadaan. Laakiin waxaad iska ilaalisaa color markaa marsatid in aad mataqaanaa gaalo oga dayatid, markaas xaaraan bay kaa noqonaysaa. Mathalan waxaa aragtay fanaanad ama gaal color marsaday, gaalkii baad ku dayatay. Midabka noocaas oo kale ah Inaad marsatay ku banaaneed, laakiin maadaama qalbiga aad ku haysay gaal hebel baa warsaday ama dad aan Islaam ahayn baa, muslimiin ahayn baa marsatay, xaaraan ayay kaa noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dembigeena iyo dembiga waalidkeena inuu dhaafo. Waxay muhiimka tahay inaan dadku xaqiijino diinta Islaamku waa diin fudud, waa diin naxariis, waa diin xarago, waa diin qurux. Ma ahan dadka qaarkood sida ay moodeen. Waxaan kaloo culummada ugu baaqayaa marka ay dadka wax u sheegayaan inay aqwaasha culummada dhan u sheegaan una caddeeyaan. Culummada Soomaaliyeed badanaa waxay sheegaan waxa markaa ayaka la saxsan oo ay mataqaanaa u arkaan, badanaana ma sheegaan inta kale oo gees ayay mataqaanaa iska dhigaan, waxayna dadka u sheegaan aragtida markaas ay aaminsan yihiin. Laakiin waxaa fiican sida culummada waaweyn aan ka baranay in dadka loo wada sheego, la yidhahdo taasna waa jirtaa, taasna waa jirtaa, laakiin tan baa ila raajaxsan. Oo walaalkii Naasir Cadceedo idin leh, Ilaahay subxaana wa tacala dembigiina dembiga waalidkiina dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.